Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jebinaysay arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaasha jaamacadaha Golis Hargeysa, Burco iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey madashana ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis farceeda magaalada Laascaanood, Yuusuf Axmed Aflahaar.
Ardaydan qalin jabisay ee 103da ah waxay u badan yihiin gabdho, sidaad idinkuba aragtaan. Berigii hore waxaa la odhan jiray gabdhaha wax lama baro. Waa run. Anigu dugsigan dhexe markaan dhiganayay gabadh baa nagula jirtay, wax gabdhaaba gabadh baa nagu helisay, wax iyaga kale rag baanu ahayn. Waxaa aad iyo aad wax loo mahadiyaa maanta 103da arday, 73 arday baa waxay yihiin gabdho, 30 ardayna waa wiilal. Halkaa waxaad aragtaa in gabdhihii raggii horta dhaafeen, raggii waxay ku mashquul. Markaan eegnay sharciga u yaalla jaamacadda Golis faraca Laascaanood, sharciga u yaalla jaamacadda Golis ee guud, markaan eegnay dastuurka Somaliland, markaan arkay dokumentiga ay soo gudbiyeen xafiisyada imtixaanka iyo dhiinka guud ee jaamacaddu, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad mutaysateen digriiga koowaad ee jaamacadda ee fakalka caafimaadka. Waxaana rabaa digriiga koowaad ee aada mutaysateen.
Haddaba waxaa naga muuqda markaa Salal ama Saylac, taasna arrinteedu way socotaa. Dee markay saa u ballaarato jaamacaddu, Yuusuf, guddoomiyaha Yuusuf iyo tiimkiisa Laascaanood ayaa gartay baahida loo qabo jaamacad tayale in halka timaado.
Anigoo marka ugu horeysa idiin soo gudbinaya salaam weyn oo diiran oo aanu ka sidno guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, aasaasaha jaamacadaha Golis, Dr. Saciid Axmed Xasan, oo caaw maanta halkan ka maqan, inkastoo qalinjibintii hore uu joogay. Dhammaantiin wuu idin soo salaamaya dadkii reer Laascaanood.
Dhankooda waalidiinta iyo sidoo kale marti sharaftii munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Waxa weeye hadalka sababtaan u gogoynaya waxa weeye aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu qanacsanahay jaamacadda Golis.
Dhabar adaygii ay soo sameeyeen oo aan u malaynayo taqriiban inay 4 sano iyo wax la jira ay noqon karto muddada aad soo qaadateen waxbarashada. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu idiin barakeeyo.
Maanta ay digriiga koowaad qaateen, waxaan u malaynayaa waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo. Geesinimada ay Maama Carfi samaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dalkiina iyo diintiina inaad anfacdaan. Qofku wuxuu bartaa shakhsigiisana waxbuu bartaa, dadkiisana waxtar u bartaa. Intaba waxaa laga rabaa shakhsi ahaantiina inaad wax u barataa.
Jaamacadda Golis magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, oo ah midhihii ku soo biiray horena ugu jiray kuwii ka mid ahaa jaamacadaha kale ee dalka.
Master u gaari lahaayeen iyo kasii sarraysaba, halkaa inaad kala sii wadaan baan idinkan idinku boorinayaa.
Gabagabadii guddoomiyaha gobolka Sool ayaa soo gabagabeeyey munaasabadaasi, waxauna ardayda la wareegay dareenka farxadda leh ee maanta halkan u fadhi.
Jabinta jaamacadda Golis, hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Ilaahay ku anfaco cilmiga aad barateen, mid ummadda wax kusoo kordhiyana ha ka dhigo. Waxaan kaloo iyagana u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis oo runtii juhdi iyo waqti badan muujiyey oo arrintaas maanta halka soo gaarsiiyey. Waxaa duco mudan oo runtii Ilaahay ka abaalmarinaya waalidiintii soo koriyey.
Kale waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta qalin jabinaysay, kuwaasi oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.